Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Atol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona goluhu isla ogolaadeen in Soomaaliya ay xubin ka noqoto axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah. Isu soobaxa lagu taageeraya dib u heshiisiinta dadka magaalada Marka ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo halkaasna ay ka hadleen maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kuna booriyay shacabka magaaladaasi in markaas ay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka magaaladaasi. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Dacadheer oo ku yaala xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dalka Itoobiya. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona goluhu isla ogolaadeen in Soomaaliya ay xubin ka noqoto axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana goluhu si buuxda ay isugu raaceen in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda dadka naafada. Golaha ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, tubta amniga iyo cadaaladda, iyaga oo dhinaca kale ka hadlay qorshaha cusub ee amniga dalka, sharciga tayadhowrka, habraacyada heshiisyada iyo hantida maguurtada ah ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Isaaq, ayaa markii uu shirka soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay oo looga dooday shirka waxaa ka mid ah waxyaaba qorshaha cusub ee amniga dalka oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto golaha wasiirada waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid gabadhii yarayd ee Deeqa Daahir uu u geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dilay iyada iyo arday kaleeto oo la saarneyd gaarida ay ku dhaawac ka soo gaareen. Golaha wasiirada waxay soo muujiyeen ama ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan xanuunka iyo uurkutaalada eheladii ay ka geeriyootay Deeqa Daahir iyo ardaydii kale halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana lasoo bandhigay halka ay marayso xaaladda, iyo waxaa kaloo meesha loogu dhegaystay in ilaa iyo hadda ay u xiran yihiin askartii loogu tuhmayey falkaasi, ayna cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto. Golaha wasiirada waxay sheegeen in arrinkaasi dhacdadaasi foosha xumeed ee aad iyo aad ugu xun yihiin, ayna soo muujiyeen insha Allah mar dhowna cadaaladda ay heli doonto. Sidoo kaleeto sharciga iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo bandhigay guddi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku howl leh ama ku shaqada leh sharcigaasi ayaa akhrintiisii labaad maray. Tayadhowrka aan ognahay dalkeenna Soomaaliya sida ay mudnaanta koowaad ay ugu leedahay, ugu baahan tahay inuu helo, ayuu golaha wasiirada aad ugu dooday, wax badanna la isla meel dhigay. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada maanta lagu soo bandhigay warbixin noqol heshiiska iyo dacwadda shirkadda Amooska oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud ay soo bandhigeen, oo shirkaaseti golaha wasiirada loo soo bandhigay, si wanaagsanna looga dooday, oo heshiiskaaseti iyo maxaa la dhahaya sheeg khataraha ay ku leedahay dalkeena iyo saamaynta uu ku yeeshay aad looga dooday. Sidoo kale warbixinta amniga ayaa waxaa laga dhegaystay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto ajandaha waxaa ka mid ahaa lagu soo bandhigay soo gudbinta tubta amniga iyo cadaaladda oo maanta halkaasi lagu ansixiyey. Sida aynu wada ognahay, tubta amniga iyo cadaaladda waa mid ka mid ah tubaha ugu muhiimsan ee ay ama tubaha halbowlaha u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tubtaasi ayaa halkaasi lagu ansixiyey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Yare oo shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadashay boos bannaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas hore uu baneeyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka iyo markaasi in la qaban doono doorashadiisa kursigaasi. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yare ayaa warbaahinta shir jaraa'id ay ugu qabatay xafiiskeeda magaalada Muqdisho waxay u akhrisay war-saxaafadeed ku aadan buuxinta boos bannaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Odayaal dhaqameedyada beesha matala iyo kuraastaasi kursiga xildhibaankaasi dadka u tartamaya ayay ugu baaqday inay ilaaliyaan wakhtiga uu u qabtay guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka.
War-saxaafadeedku wuxuu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo tix raacaya: 1, warqadda sumadeedu tahay 122-25-2-B-10/2018-kii, taariikhdeeduna tahay Sebteembar 8-deedii 2018, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacbiga ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaad wuxuu leeyahay qaraar qabashada doorashada boosbuuxinta tixraac lambarkiisa uu yahay gasha xariiqin 2315 ee uu ansixiyey asagana golaha shacabka. Qodobka saddexaadna waxaa hanaanka iyo xeerarka hirgelinta doorashooyinka dadbaneed ee 2016-kii oo tixraac lambarkiisu yahay 36. Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Sebteembar 2018-ka qaadashada qabashada doorashada boosbuuxinta kursi ka bannaanaaday golaha shacabka oo uuna baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar, gobolka Sanaag, dowlad goboleedka Puntland. Odaygii 135-ta ahaa ee beeshaan waxaan ka codsanaynaa isagoo la tashan doono oday dhaqameedka ka hooseeya inuu noo soo gudbiyo liiskii 51-ga ahaa oo aan siin doono foomkii iyo sida uu u kala qaybinayo, qaybta uu siinayo dhalinyarada, qaybta uu siinayo haweenka iyo qaybta uu dadka guud siinayo. Foomkaasaa u kala cadaynayo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale guddigu wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay soo gudbiyaan liiskii ergada, kuna soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa bisha 22-deeda ee Sebteembar 2018-ka, kuna eg 29-ka bisha Sebteembar 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo, waxayna ku eg tahay ilaa 9-ka galabnimo oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. 7-daas maalmood oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha aan muddo siinay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana lagu ansixiyey laba xeer oo muhiim ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Shirkii 21aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa fadhigaasi maanta lagaga dooday laba xeer oo kale ah xeerka howlgabka iyo weliba xaqsiinta ciidamada, iyo weliba xeerka wax kabeddelka iyo weliba kaabista ee xeerka ismaamulka gobollada. Falanqayn iyo dood kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey golaha wasiirada Somaliland si loo ansixiyo labadaasi xeer, waxaanay codayntu u dhacday sida tan.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, intii ogol inaynu saa ku gudbina gacantaa taagto. Dejiya inta ogol. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 23 2002, inaynu sidaa kusii dayno, inta ogolay gacanta ha taagto. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Saasuu ku ansaxay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Isu soo bax lagu taageeraya dib u heshiisiinta dadka magaalada Marka ku nool ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo halkaasna ay ka hadleen maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marka, kuna booriya shacabka ku dhaqan magaaladaasi Marka inay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay taageeraan ciidamada, horumarka degmadana ay xooga saaraan. Cabdiweli Calo Online ayaa warkani ka soo diray halkaasi.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey degmada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay ka soconayeen shirar nabadeed oo maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose uu la yeelanayay waxgaradka magaalada Marka, ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Marka oo iskugu soo baxay magaalada Marka Cadey waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada nabadeed ee iminka Marka Cadey looga gol leeyahay in lagu soo celiyo xasiloonida magaalada.
Oo dhibkii hore Ilaahay naga saaray, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Shacabkan waa dhib qabay, dhibkiisa Ilaah u dhaamay. Maanta waxay ka dambays waxaan rajaynaynaa nabadgelya inaan la helo.
Waxaa dhiman dowladda Koonfur Galbeed inay kaalinteeda ka geysta, aydan ay riixdo mas-uuliinta sare oo noola joogto. Walaalahayna waa noo soo gurmudeen, hortoodana dowladda dhexe gogoshi fidisi, gogoshii ayadoo fisan aykan waa yimideen. Waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo.
Waxaa noo muuqato ififaalo oo nabadeed. Waxaa in badan colaadda ku soo jirnay, hadda waxaa noo muuqato nabad baa noo muuqato.
Gudoomiyaha degmada Marko Xasan Cumar oo ka hadlay goobta ay dadkan iskugu soo baxeen ayaa ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku booriyey inuu kala qayb qaato dib u howlgelinta isbitaalka dhexe ee magaalada Marka Cadey oo iminka gebi ahaanba aan shaqayn.
Nimada leh aan loo kala harin iska dhicinta cadowga iyo isgargaarka guda iyo bannaanba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Sidaad warkooda ka dheehinaysa odayaalkii hadlay, halkan waxaa jiro baaho aad iyo aad u dhiban oo dadku ay u qabaan aasaasiga nolosha bini'aadinka ayaa halkan ka maqan. Waxaa baahi loo qabaa kow, isbitaalkii degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waa xiran yahay.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ugu dambeyntii sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay in magaalada Marko laga dhigo meel xasiloon. Waxa uuna ugu baaqay bulshada magaalada Marko in lagala qayb qaato.
Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo bannaanbaxa nabadeed, kaasoo lagu taageeraya nabadda iyo xasiloonnida iyo qabashada magaalada Marka la qabtay ee ciidamada xoogga dalka ay qabteen lagu taageerayo, iyo soo noqoshada kaabayaashii xasiloonnida iyo nabadda ay ku tiirsaneed mar walbaba soo noqoshadeeda lagu taageerayo. Aad ayay farxad iigu tahay maanta aan la soo koobi karin. Sidaa og tihiin, degmada Marka waa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ahayd hooyadii gobolka Shabeellada Hoose oo dhan laga wada maamulayay. Aan nimid mar allaala markii ciidamada xoogga dalka ay qabteen imaashaha aan dhibaataa inaan la qaybsanno, nabadgelyadooda inaan kala shaqayno, inaan xasiloonidooda kala shaqayno, dib u heshiisiinta aan kala shaqayno, in isdhexgalka bulshada siday isku dhexgeli lahaayeen oo suuqyadooda ay ku furan lahaayeen, kawaanadii ay ku furan lahaayeen, qeybaha kala duwan ee magaalada dhanna ay ku furmi lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Isbitaalka degmada Marka isbitaal uma aha keliya degmada Marka uma aha.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Marko.
Khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa weli waxa uu ka sii socdaa deegaanada Galmudug. Haddaba muxuu la saldhigan layahay maamulkani? Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxaa u codeysay 49 xubnood, sidaas ayayna guusha ku raacday madaxweynaha Galmudug.
Bishii Juun sanadkii 2015 ayaa si buuxda loo unkay maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo ka mid ah maamuladii ugu dambeeyey ee ku dhismay nidaamka federaalka ee qaadatay Soomaaliya. Daruufo dhaqaale yari, xaalado amni darro iyo dadka deegaankaasi oon si dhab ah u helin dib u heshiisiin rasmi ah ayaa sabab u noqotay in uu saldhigi waayo maamulkan. Dhismihii maamulkaasi oo saldhig kumeel gaar u ahayd magaalada Cadaado waxaa muddo 2 sano ah ku siman caqabad ku noqday in maamulkaasi uu ka tillaabsan waayo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Wada hadallo dhinacyo kala duwan kadib, waxaa ugu dambeyn heshiisyo lagu midaynayo maamulka Galmudug iyo kan Ahlusunna lagu seexay magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore. Si loo dhaqangeliyo heshiiska lana qaybsado awoodaha maamul ee hay-adaha Galmudug, waxaa shirar lagu dhammaynayay arrimahaasi ay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa hadda u kala fadhiya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxaana jira khilaaf xoog leh oo mas'uuliyiinta Galmudug kala qaybiyey, kaasi oo keenay in xildhibaanada ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay sheegeen inay xilalkii ka qaadeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba muxuu maamul goboleedka Galmudug u degi la'yahay? Su-aashaasi waxaa weydiiyey Brofesor Maxamed Muuse Mataan oo kuliyadda cilmiga siyaasadda iyo bulshada ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Waa maamul tabar daran oo dhaqaale ahaan iyo maaragtay jiritaan ahaanba curdun ah. Isagoo sidaa ah ayaa waxaa muuqata in ku dhaqanka sharciga uusan badnayn. Anaa waxaan la yidhaha rule of lawgu waa inuu shaqeeyaa, nidaamku waa inuu taliyaa ee uusan talinin rabitaanka iyo aragtida qofku inaysan tarin wey. Wax alaala wixii system dawliya la xiriiraahay waxay ku qoran yihiin sharciyada, waxay ku qoran yihiin habraacyada loogu talagalay ku qoran yihiin. Marka waa inuu ahaadaa mid waafaqsan habraacyada oo waafaqsan, aan la waafajinin qaab dhaqameedkii systemka dawliga ee lagu dhaqmayo ma la waafajin. Midaas horta way keenaysaa deganaan la'aanta. Waxaa kaleeto keenaysaa deganaan la'aanta danaha isdiidan siyaasiyiintu ay kala wadaan, iyada naftirkeedu waxay qaybay ka tahay mushkiladda jirta. Waxaa kaleeto oo mushkiladda jirta qayb ka ah dhaqaala yarida jirta ee meesha ka jirta ka ah. Waxaa kaleeto ka ah colaad raagtay oo muddo dheer meesha ka jirtay.
Garyaqaan Yaxye Sheekh Cali Maxamed, guddoomiye hore ee maxkamadda sare ee Galmudug, ayaa TV-ga Universal u sheegay in khilaafka ragaadiyey Galmudug ay sabab u tahay dastuurkii maamulka oo aan lagu dhaqmin iyo heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo aan si qoto dheer loogu fikirin.
Marka nidaam dawli ah laga hadlaayo ama la dhisaayo, waa in constitutionka la maraa, waa in la maraa dastuurka u degsan. Haddii dastuurka laga leexdo, waxa ka soo baxana ma yeelanayaan raad. Marka heshiiskii Jabuuti oo aan maxaan ku ku dhisnayn hab nidaamsan ayaa sabab u ah horta awalan inay degi weydo dowlad goboleedka Galmudug.
Wanaajinta xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, helitaanka tanaasul siyaasadeed oo ay la yimaadaan mas'uuliyiinta maamulkaasi ayaa loo arkaa xalka keliya ah ee lagu badbaadin karo maamul goboleedka Galmudug.
Xalka maamulka Galmudug wuxuu yahay horta kow inay dadka reer Galmudug, khaasatan madaxda loo idmaday oo baarlamaanka iyo fulinta iyo madaxweynuhu ka mid yahay, in ay u xaydxaytaan ama ay diyaar u noqdaan inay xal keenaan. Labo, dowladdu waa inay wanaajisaa, dowlad goboleedku waa inuu wanaajiyaa cilaaqaadka uu la leeyahay dowladda federaalka ah. Haddii laga hadlaayo, runta laga hadlaayo, badbaada qabka ee dowladda la rabo, waa inuu cilaaqaadka wanaajiyaa oo dowladda federaalka ah la leeyahay. Waxaa kaloo la rabaa in la iswaafajiyo danaha siyaasiyiinta, in la iswaafajiyo iyadoon cidna gaar loo dulminayn, lagana tanaasulo danaha gaarka ee qof uu ku wato, arrimaha uu ku wato in laga tanaasulo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay dagaal beeleeda maanta ka dhacay deegaanka la yaalado Dacadheer oo ku yaala xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Dadka dhaawacaas ayaana la sheegay in la geeyay isbitaallo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaqa. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Dagaalbeeleedkan sababay khasaaraha isugu jirta dhimashada iyo dhaawaca ayaa maanta ka dhacay deegaanka Dacadheer oo ku yaala xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Inta la ogyahay ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 20 ruux. Dhaawacyada ayaa la kala geeyey isbitaalada magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Dad fara badan oo isugu soo baxay magaalada Cadaado ayaa dhigay banaanbaxay uga soo horjeedaan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Dacadheer, waxayna ku baaqeen in la joojiyo dagaalkaasi. Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay Cadaado, ayaa ku baaqay joojinta dagaalka Dacadheer.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirahayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamahaya magaalada Dacdheer, dagaalkaas oo saan is leenahay iskaga dhacay si maaragtay aan caqli ku jirin. Waayo waxa weeye dagaal maanta la dagaalamo faa'iido ma keenayo. 30 sanaa Soomaaliya dagaal ku jirtay, wax laga faa'iiday iyo cid maanta odhan karta waan ka faa'iidana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, say tahayna loo joojiyo, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, lagamana faa'iido. Hadda wax faa'iidaa oo dagaal laga gaarayaa ma jiraan.
Waa la dhimanahayaa, waa la dhaawacmahayaa, hadhowna meesheedaa la joogaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad abti iyo habaryar iyo abti isku eedo isku ah. Waxa weye wax marka laga faa'iidaya maadaama dad darisa weeye, intaasoo sanana meel ku wada noolaa. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dadka duulaanka qaadana ay ku noqdaan guryahoodii iyo meesha kasoo duuleen, wada hadalna la furo oo dadka wada hadal loo furo. Ka wasaarad ahaanna aanu ka qayb qaadan doono dagaalkaas isaga insha Allah haddii la yidhaahdo, juhdina aan ku bixin doono. Odayaasha dhaqanka, culummada iyo dadka waxgaradka o dhan inay u istaagaan dagaalkaas sidii loo joojin lahaa ee dariska ah. Waa in laga qayb qaataa dagaalkaas oo dhan si loo joojiyo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaanka Dacdheer iyo deegaanada ku dhow, waxaana dagaaladan intooda badan ay salka ku hayaan lahaanshaha deegaanada la isku hayo. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Kulan looga hadlayay barnaamijka la dagaalanka saboolnimada oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada dalka Jabuuti iyo xubno ka socda Midowga Yurub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Barnaamijkan oo maalgeliyey Midowga Yurub islamarkaana uu hirgelinaya barnaamijka cunnada ee adduunka loo yaqaan WFP, waxaa kasoo qayb qaatay daafurkiisii wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, wasiiradda arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, danjiraha Jabuuti ee Midowga Yurub u fadhiya iyo qaar ka mid a safiirada wadamada caalamka iyo hay-adaha iskaashiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka dhaqaajinta barnaamijka la xiriira dagaalanka saboolnimada ayaa lagu qabtay guriga ummadda caasimadda Jabuuti. Waxaa ka soo qayb qaatay kulankaasi qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ka mid ahayd wasiiradda arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale, danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Jabuuti Adam Kulak, wakiilka barnaamijka cunnada adduunka WFP Mutinta Shimuka iyo qaar ka mid ah danjirayaasha wadamada caalamka iyo hay-adaha iskaashiga ee ka howlgala Jabuuti. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij uu maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana ku baxaysa lacag gaadhaysa 6.85 malyuun oo lacagta yuroga. Bilowgii munaasabadaasi waxaa ka hadashay wakiilka barnaamijka cunnada adduunka u fadhida Jabuuti ee loo yaqaano WFP, waxaana ay ka warantay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan. Geestiisa, danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Jabuuti Adam Clark ayaa waxauu ku hambeliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta ku aadan dhiirigelinta la dagaalanka saboolnimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo isaguna ka hadlay munaasabadan waxauu hambeleeyey dhaqaajinta barnaamijkan oo ah buu yidhi mid iska kaashadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Midowga Yurub iyo weliba barnaamijka cunnada adduunka loo yaqaano WFP. Gabagabadii kulanka dhaqaajinta barnaamijkan ayaa telefishinka Universal waxaa waraysi gaara siisay wasiiradda arrimaha bulshada Marmuuna Cusmaan Aadan, waxaana ka warbixisay barnaamijka maanta la dhaqaajiyay ee ku aadan la dagaalanka saboolnimada.
Waa mashruuc 3 sannadood noo socon doona. Wuxuu mashruucaasi raacayaa istaraatiijiyadda wadanka 2018-ka, 2012-ka, 22-ka, ku salaysan in la dagaalanka saboolku uu noqdo la dagaalan isku dhex jir ah, halkii maaliyaddii, halkii cuntadii, halkii shaqa abuurkii iyo halkii caafimaadka dadka in looga jawaabi karo. Mashruucani wuxuu yahay mashruuc ay soo hirgelin doonto WFP, wasaaraddeena lasoo hirgelin doonto insha Allah. 4000 oo reeroodna uu taabsan doonaa magaalada Jabuuti. Waxaa jira, wuxuu isku taglaalayaa mashruuc dowladeenu ay soo ansixisay 2016-kii, madaxweynuhu soo hirgeliyey, si dadka saboolka ah loo siin karo lacag nolol maalmeedkooga caawida. Marka mashruucaas marka wuxuu ka socdaa hejadaha magaalooyinka fogfog, ilaa 4000 oo reerood ayaa halkaana hela. Taasaan anagu u bandhignay hay-adihii, hay-adihiina waxay dhaheen anaguna tii magaalada ayaan intaan nigala qaban karnaa insha Allah. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan mashruuc kaleo Bankiga Adduunku uu isaguna nagu garab joogsanayo in 5000 oo reerood oo kale la dhexgeliyo haddii Alla idhaaho.
Gees kale, wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan waxaan wax ka weydiinay dadaalka ku aadan la dagaalanka saboolnimada iyo halka maanta laga taagan yahay guulaha kala duwan laga soo hooyay la dagaalanka saboolnimada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay tidhi:
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u malayn tirakoobkii lasoo dhameeyey sanadkii 2012-kii, 2018-kii in la arkay inay saboolnimadu ay naaqusantay, laakiin weli shaqa badan baa inoo taala.
Guud ahaan barnaamijkan waxaa la xidhiidha dadaalka xukuumadda Jabuuti ee ku aadan la dagaalanka saboolnimada, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin kala duwan 10kii sano ee ugu dambeeyey oo ku aadan la dagaalanka saboolnimada iyo xoojinta habnololeedka bulshada reer Jabuuti iyo qaxootiga ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Ururka Haro oo ka dhisan dalka Maraykanka iyo Kanada ayaa deeqa xoolo nool ah soo gaarsiiyey dadkii ay markaasi wax ku yeeloobeen duufaantii Sagar ee dhowaana ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Warkana waxaa inooga soo diray Boorama Xuseen Cataye Jaamac.
Ururka loo yaqaano Humanitarian African Relief Organization oo laga leeyahay dalka Maraykanka iyo Canada, marka magaciisana loo soo gaabiyo loo yaqaano Haro, ayaa waxa uu deeqo xoolo noola soo gaarsiiyey dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya iyo Baki. Haddaba guddoomiyaha ururka Awdal Charity ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Guuleed, oo ka wakiil ahaa deeqdani xoolaha nool ee uu soo gaarsiiyey ururka Haro, ayaa isagoo haddaba deegaano ka mid ah degmooyinka Lughaya, Baki iyo weliba Garbadadar kula hadlaya dadweynaha deegaanadaasi, ayaa waxa uu ka warramay deeqdani xoolaha ah iyo weliba dadka soo diray.
Maanta oo ah maalin aad iyo aad u farxad badan, waxaan la joognaa goobta koowaad ee aan ka gudbin doono deeqihii ay soo gudbiyeen ururka samafalka ee loo yaqaano Humanitarian African Relief Organization, oo marka lasoo gaabina loo yaqaano Haro, oo Maraykanka iyo Canada laga leeyahay, oo ay dad muxsiniinihii oo khayr qabay ay adhiyo ay ugu soo deeqeen dadka walaaladooda ee ay dhibaatooyinkii Sagar ay Sagar gaadh Sagar 1 ay gaadhsiisay, ay mataqaanaa ugu soo deeqeen in adhiyo loo gudbiyo. Waxaan halkan ku qaybinaynaa tirada adhiga oo 300 oo neefa, goobtii koowaad oo ilaa 100 neef hadda aanu mataqana ku guddoonsiinayno dadkii joogay Carraweyne ee mutaystay oo ay iska soo xuleen, runtii ay iska soo xuleen.
Geestooda dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee la gaarsiiye xoolahani nool oo ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha asaasiga ee halkaasi ka taagan, maadaama ay duufaantii Sagar meesha ka saartay xoolihii ay dhaqan jireen, ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen deeqahani la soo gaarsiiyey.
Anigoo ah maaragtay guddoomiyaha Carra Weyne, maaragtay halkani ay nala joogaan dad badan, sida maaragtay guddoomiyaha gobolka Awdal ee maaragtay ururka Awdal Charity la yidhaaho, uu halkan ila joogo, noo keenay deeq maaragtay ballaadhan. Deeqdaasi oo halkan kaga guddoomayno oo ah xoolo ah, kuwaasoo ah 100 neef oo u dhigmo maaragtay 10 qoys.
Walaalaha ragga muslimiinta ee walaalahaya ee deeqda noo soo gudbiyey, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu samafal fiican iyo maqfuulo siiyo. Annagana waxa ay noo keeneen adhiga 100-ka neef ee ay noo qaybiyeen, 10-ka qoys u qaybiyeen, Allaha noo barakeeyo.
Maanta oo aan joogno tuulada la yidhaha Tijaabo, waxaan halkan u nimidnay inaan ku qaybinno xoolo ay soo direen ururka samafalka ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo Haro loo yaqaano.
Waxaan maanta joognaa tuulada Tijaabo. Anigoo ah hayr tuulaha tuulada Tijaabo, aad iyo aad baan uga guddoomay. Si wanaagsan bayna noogu keeneen 100-kaa neef adhiya. Insha Allah ururkaana waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay halkii ay ka soo saareen u geliyo, yacni wax khayr intaa ka libilaabano ka sii badan.
Waan uga mahad celinaynaa dadkii waxaa noo keenay, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, annagana wax khayr laala nooga dhigo.
Magaalada Gargaara oo aanu kula kulannay guddoomiyihii mataqaanaa degmada Lughaya iyo dhammaan odayaashii iyo dadkii waxgaradkii halkan joogay, cuqaashiiba. Run ahaantii waxaa weye deeqdaan sidnay oo ay soo dirtay ururka Haro, anigoo ah guddoomiyaha ururka loo yaqaano Awdal Charity, oo loo soo wakiishay inuu soo gaadhsiiyo deeqdan xoolaha naga dambeeyaad arkaysaan oo ah 100 neef oo lagu talagalay in la siiyo 10 qoys oo mataqaanaa qoysaska dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaankii la odhan jiray Sagar.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan ka guddoonno ururka Haro deeqdani xoolaha noola ee ay noo keeneen. Mas-uulka ka mid ah ururka Haro oo halkan maanta maxay inuu noogu wareejinayo. Runtii laba goobooda kalena shalay toole ay ka soo qaybiyeen. Waxaan leenahay waa ammaanadii weyna soo gaadhay, walaalkeena dad soo wakiilateen. Weliba waxayna soo gaadhay iyadoo qurux badan, runtii xoolo aad u qurux badan oo xoolihii daayare ee maanta dhaqashada ku wanaagsanaaye ayaa la keenay.
Xuseen Ataye Jamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Hay-adaha shaqaalaha dowladda ayaa soo gabagabeeyey sameynta 16 siyaasadood iyo hagayaal isugu jira, kuwaas oo lagu dhaqayo amaba lagu maamulayo shaqaalaha dowladda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale warkan ka soo diray Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay soo gebagabaysay samaynta siyaasadaha iyo weliba hagayaasha muhiimka u ah kobcinta iyo weliba maamulka cududa shaqaalaha dowladda. Siyaasadaha iyo hagayaasha oo ay muddo badan soo socotay samayntoodu ayaa madal lagu shaacinayo oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarsaraysa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo weliba khubaradii gacanta ka geysatay diyaarinta siyaasadaha hagayaasha lagu dhaqayo shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, Suleymaan Jirde, Iid Cali Salaan iyo weliba agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog. Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo madashaasi isagu soo xidhay ayaa hadallo hambalyo, gubaabo iyo weliba mahadcelin isugu jira madasha ka jeediyey, isagoona xusay inay maanta guulaysteen shaqaalaha dowladdu. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad ula daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay dib u bilaabayso wadahadaladii ay la lahayd dowladda wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay diyaar u tahay inay si degdega ay dib ugu bilowdo wadaxaajoojyada ula lahaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, maadaama hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu sameeyey ballanqaadyo intii lagu guda jiray kulankii u dhexeeya labada Kuuriya ee Arbacadii lagu soo gabagabeeyey Pyongyang. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in ujeedadiisu ay tahay in meesha la gaaro ay January sanadka 2021-ka laga bilaabo hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi in laga baabiyo halkaasi. Pompeo ayaa soo dhaweeyay casuumadda Kim Jong Un uu ku casuumay khubarada caalamiga ah inay kormeeraan burburinta xarunta tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sidoo kale ammaanay ballanqaadka Kim ee ah inuu albaabada isugu dhufanayo oo uu xirayo xarunta weyn ee farsamada nucleerka, inkastoo hogaamiyahani Kuuriyada Waqooyi uu sheegay in tallaabadaasi uu qaadayo ay keliya haddii Maraykanka uu qaado tallaabooyin uu uga baxayo dalabkii Kuuriyada Waqooyi ama tallaabooyinkii uu uga soo baxayo dalabkii Kuuriyada Waqooyi. Hase yeeshee Madaxweyne Trump ayaa durubo soo dhoweeyay ballanqaadyadani, waxaana uu ku tilmaamay kuwa dhanka horumarka loo qaaday. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegaya in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu wadaxaajood ay la bilaabaan Kuuriyada Waqooyi iyagoo laga duulayo arrimahani. Waxaa kaloo sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii loo heli lahaa hanaan lagu baabi'inayo hubka nucleerka Kuuriyada Waqooyi ugu dambeyna dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Trump. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay dhigiisa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi inuu usbuuca dambe kula kulmo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Shinzo Abe ayaa lama rabaad waxaa loo doortay inuu hogaamiyo xisbiga talada dalkaasi Jabaan haya ee la yidhaahdo Liberal Democratic, kadib markii doorasho ka dhexdhacday xisbigaasi uu ku guulaystay codad aada u badan. Guushan ayaa waxay tahay mid wadada usii xaaraysa in Shinzo Abe uu Jabaan sii xukumo muddo 3 sano oo kale ah. Abe ayaa si fudud uga badiyey wasiirkii hore ee la tartamaya ee difaaca ee dalkaasi Jabaan oo la yidhaahdo Shigeru Ishiba doorashadii Khamiistan dhacday, kadib markii uu Shinzo Abe helay codod dhan oo gaaraya 553, halka ninkii la tartamayay ee ah wasiirkii hore ee difaacana uu helay oo layidhaha isaguna Ishiba uu helay 254 cod. Haddii Shinzo Abe oo hadda oo ah 63 sano jir uu dhammaysto teramkan soo socda, wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee xukuma dalkaasi Jabaan. Waxaa hadda ah ra-iisul wasaarihii uu xilligii dheeraa ee soo maamula Jabaan, Taro Katsura, oo Jabaan ka soo taliyay bilowgii qarnigii 20aad. Waagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabeynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.